لا تعتقد دين الروافض إنهم أهل المحال وحزبة الشيطان، جعلوا الشهور على قياس حسابهم، ولربما كملا لنا شهران، ولربما نقص الذي هو عندهم واف وأوفى صاحب النقصان. إن الروافض شر من وطئ الحصى من كل إنس ناطق أو جاني. مدحوا النبي وخونوا أصحابه ورموهم بالظلم والعدوان، حبوا قرابته وسبوا صحبه، جدلان عند الله منتقضان. فكأنما آل النبي وصحبه روح يضم جميعها جسدان. فئتان عقدهما شريعة أحمد بأبي وأمي ذلك الفئتان، فئتان سالكتان في سبل الهدى وهما بدين الله قائمتان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan wax kooban ka dhihi doonnaa arrin ku saabsan nimanka la yidhahdo Shiicada ama Raafidada qolada la yidhaahdo. Nimankaasoo caalamka hadda saameyn badan ku leh, waddamada muslimiinta iyo waddamada aan muslimiintaba aan ahaynba, dowladahoodana hadda ay madax u tahay oo u weyn tahay dowladda la yidhaahdo Iiraan. Sidoo kalena hadda Ciraaq maamula oo madaxda Ciraaq ah in badan oo meelo badan oo ka mid ah, Bashaarul Asadka Suuriyana uu ka mid yahay, qolada la magac baxday Xisbullaahi ee Lubnaanna ay ka mid yihiin, nimanka hadda Yeman ka dagaalama ee Xuutiyiinta ee meelo badan oo Yeman ka mid ah heystana ay ka mid yihiin, caalamul islaamina hadda meelo badan ku faafaya. Nimankaas bal horta waxyaaba ku saabsan ayaan wax iska dhihi doonaa. Kelimadda waxaan u bixinay "Maada tacrifu can ashiica", oo aanaan buunbuunis uga wadin ay tahay bal un maxaad khulaasahood ka og tahay Shiicada. Kelimaddaana waxyaabahaan isleenaha way anface waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee aan Shiica waxay tahay aan aqoon jirin, maqlina jirin, haddeertaana Shiicadu ay faraha ba'an ku hayso, bal inay uun waxyaaba kookooban ay ka ogaadaan Shiicada. Wax hal majlis ama hal fadhi lagu soo koobana Shiicada loogama warbixi karo, oo Shiicada kutub waaweyna laga alifaa oo aad u fara badan. Laakiin maadaama Soomaalida akhriskoodu uu iska yaryahay, aan kelimaadkan kooban ugu talagalnay bal inay uun dhiig joojis u noqoto culummada muslimiinta oo ama Soomaaliyeed ama keyrkood ayaana faahfaahinta waxyaabaha ku saabsan Shiicada iyo mafaasidooda balballaari doona haddii alla yidhaah. Nimankan waxaa la yidhahdaa Shiicana waa la yidhaahdaa, Raafidana waa la yidhaahdaa. Shiico waxay iskugu bixiyeen, waxay leeyihiin waxaan taageerayaal u nahay Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raafidana waxaa loogu bixiyaa la yidhaahdaa waxyaabaha la sheego waxaa ka mid ah Zayd ibni Cali ibni Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib, inay markii hore iskaga dhigeen wax taageeraya, kadibna ay su'aal weydiiyeen ku saabsan "Maada tactaqidu fii Abi Bakrin wa Cumara?" Uu ku jawaabay radia allahu tacaala canhum humaa wasiiraa jaddi. Kadibna waa iska filqeen, waa ka kala dareereen. Wuxuu marka ku yidhi aa la yidhi "Rafadtumuunii fa antum araafida." Hadal unsaas u eg waa maadaama aad filiqdeen ood iga kala dareerteen, raafidaad tihiin. Waxyaabaha lasoo sheegay ka mid taha. Asalkooduna iyo mu'asiskooduna waa nin Yahuudiya oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Saba Alyahuudi oo Yemeni ahaa, ee islaamnimada muujiyey si uu dadka muslimiinta ugu kala geeyo, dadka muslimiintana uu dhibaateeyo, islaamkana uu dacniyo ayuu islaamnimada u muujiyey, u muuqsaday, ou dadka iskugu sheegay, iskugu tusay inuu muslim yahay. Kadibna fitanow ka dhex abuuray dadka muslimiinta. Madhabkiisana culamada qaara waxay sheegaan isaga laftirkiisu madhabkan inuu abtiris u leeyaho, abtiriska madhabka ou galo madhabka Shiicada, maadaama Cabdullaahi Gaas ou asal u yahay in madhabka ou galo, madhabkiisu ou galo nin la yidhaahdo ninkii nabiga sixray calayhi salaatu wasalaam, ninkii yahuudiga ahaa oo nabiga sixray calayhi salaatu wasalaam, in abtiriskiisu isaga laftirkiisa ou galo, Labiid ibnu Acsam alyahuudi ninkii ahaa. Meesha dadka muslimiinta ah oo uu damcay inuu ka fidneeyana waxay noqotay, ama albaabka uu isleeyahay waad ka geli kartaa dadka muslimiinta saad u fidnaydo, ayaa waxay noqotay inuu muujiyo inuu aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam jecel yahay, ayagana uu qiiroonayo, ayagana uu ka dhiidhinayo dhibaatada la dhibaataynayo, meelaha qaar lagu dhibaataynayo. Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayay xilligaas aad u buunbuuniyeen, xadkiisiina ay dhaafiyeen ilaa ay gaarsiiyeen Cali bnu Abi Taalib qaarkood markii dambe radia allahu tacaala canhu ay gaarsiiyeen inuu ilaahay yahay. Calina arrintaas waa uga digo, wuxuu yidhi: "Ka daaya arrintaas, ilaah maahi, addoon ilaahay ayaan ahay. Haddaan ilaahay caasiyo, ilaahay ciqaabtiisaan ka baqaa. Haddaan ilaahay ateecana, waxaan rajaynaya ilaahay wanaaggiisa iyo maaragtay naxariistiisa. Marka intaas ku ekeesta." Maya, waxay yidhahdeen ilaahay baa tahay. Halkaasay soo istaageen. Kadibna Cali bn Abi Taalib wuxuu sameeyey qisadii mashhuurada ahayd oo ah inuu Cali uu dab shiday, kadibna uu yidhi: "Dabkaasaan idinku gubaa haddaadnan ka tooba keenin hadalkiinan kufriga iyo gaalnimada ah." Markay dabkii ololkiisii iyo balbalacdiisii ay arkeenna, waxay yidhaahdeenba: "Waxaa hadda noo caddaatay oo yaqiin u haysannaa inaad ilaahay tahay, waayo ilaahay yaa dab shitoo dad dab ku guba oo naar iska leh. Ilaahigii naarta iska lahaa inaad tahaa hadda noo caddaatay." Kadibna Cali bna Abi Taalib dabkii ku gubay dhammaantood, dhammaantood waa gubay. Saxaabadii xilligaa joogtana Cali bna Abi Taalib arrintaas kuma intiqaadin, markii laga reebo qaarkood inay Cali ku intiqaadeen wax ku saabsan gubidda uu dabka ku gubay oo ay jeclaysteen inuu wax kale ku ciqaabo. Oo waxay yidhahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar." Dabka waxaa wax ku cadaaba oo wax ku ciqaaba allihii dabka iska lahaa. Marka inaad wax kale ku ciqaabtay aheyd oo si kale u dishee, ee inaad dabka ku gubtood ku gamaanido waa laga fiicnaa. Halkaasaa Cali saxaabada qaar ay warka geliyeen arrintii uu sameeyey, laakiin inay nimanku dil mudnaayeen oy murtadiinahayeen war kama taagnayn. Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani raxmatullah calayhina Fatxulbaariga qisada waa ku xasaniyey. Nimankan marka mafaasidoodu aaday u fara badan tahay. Mafaasidooda waxaa ka mid a taas oo Cali bn Abi Taalib qaarkood ayba ilaahay u yaqaanaan. Waxaa kaloo ka mid a mafaasidooda inaysaba ilaahay qirsanayn, Nabi Maxamedna aysan qirsanayn calayhi salaatu wasalaam, oo inkiraayaan, si cadna u inkiraayaan, laakiin sida ay u soo marayaan oo ay si xeeladaysan tahay. Sida xeeladaysan waa maxay? Waxay leeyihiin Cali bn Abi Taalib, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama ilaahay Abubakar, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar oo khaliifada khaliifka khaliifadiisa ahaa oo muslimiinta uga dambeeyey, nabigaasna nabi nooma aha, ilaahii nabigaas soo dirana ilaah nooma aha, saasay leeyihin. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: ina araba aladii khaliifatu nabiyihi Abubakr laysa rabbanaa walaa dalika nabiyu nabiyana. Nabi ilaahayga subxaanahu wa tacaala nebigiisa cidda dhaxashayu ay ahayd Abubakar nabi nooma, ilaah nooma aha. Nabigaasna Abubakar uu ka dambeeyey isaguna nabigeennii maaha, saasay leeyihin. Ayagu waxay diidan yihiin, sida noo imaan doonta, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo madaxtinimadoodii iyo muslimnimadooda ankay waa diidan yihiin, sida noo imaan doonta. Marka iyagoo meel dadban usoo maraya waxay inkirsan yihiin ilaahay iyo rasuulkaba waa inkiraya. Waxyaabaha mafaasidooda oo shiicadu ay ku caanbaxeen in badanoo ka midu waxaa ka mid ah inay qur-aanka taxriifiyaan, qur'aankana ay aaminaan, yacni inay qur-aanka aaminaan inuu la taxriifiyo qur-aanka oo saxaabadu taxriifiday, iyo qur-aanku inuu nuqsaan ku jirto oo qur-aanku uusan dhammaystirayn, qur-aankii dhammaystirtiraana uu la maqan yahay mahdigii shiicada, mahdiga shiicadu ay sugto oo midka muslimiintu ay sugaan aan ahayn inuu la maqan yahay, kaasuu la imaan doono. Lafdigii ahaa aalu caliyinna, aalu Muxamed wa aalu caliyinna, qur-aanka in laga tiray oo saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam ay ka tireen, waxyaabay aaminsan yihiin oo caqiidadooda ay ka mid tahay oo kutubtooda qaar ku qoran. Sidoo kale waxay yidhaahdaan ina hunaaka musxafan ismuhu musxafu Faatima wa ana fiihi mithla qur'aanina hada halaatha maraat. Waxaa jiray leeyihiin musxaf la yidhaha musxafu Faatima, Oo uu ku yaallo qur'aanka hadda annagana hor yaalla saddex jibaarkii uu ku yaallo oon qur'aankaan aan ahayn. Marka waa niman aaminsan qur'aankaaniba inuusan qur'aan dhammaystiran ahayn, qur-aankii rasmiga ahay oo Ilaahay raalliga ka ahay oo Ilaahay soo dejiyana uusan ahayn, kaasina uu maqan yahay, waxna laga bedelay midkaan hadda yaalla. Waxa wax ka bedelo, wax ka jarana ay saxaabadii nabiga yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha ay ku fidnaysan yihin waxaa ka mid ah ku-xadgudubka ay ku xadgudbayaan Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Waa soo marnay qaarkood inay Cali ibni Abi Taalib gaarsiiyeen ilaahnimo gaarsiiyeen oo ay ku gaaloobeen. Qaarkoodna waxay samaynayaan, waxay ka fadilayaan Cali ibni Abi Taalib nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxay leeyihiin ina Caliyan ashjacu min annabiyi sala allahu calayh wasalama. Kutubtooda qaaray ku qoran tahay Cali ibni Abi Taalib wuxuu ka geesisan yahay oo ka halyaysan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaasna waa hadal munkarnimadiisu iska caddahay. Sidoo kale waxay leeyihiin ina Caliyan yadkhulu ljannata qabla annabiyi sala allahu calayhi wasalama. Cali ibni Abi Taalib ninka la yidhaahde Nabi Maxamed hortii ayuuba jannada galayaa. Sidoo kale waxay leeyihiin oo ictiqaadsan yihiin bikufri man khaalafa Caliyan wairtidaadi man fadala axadan calayh. Waxay aaminsan yihiin oo ay kutubtooda qaarkood ku qoran cid walba oo Cali ibni Abi Taalib mucaarada inay gaaloobayso. Tan waxaa ka sii daran midda ka dambaydoo ah inay ridoobayso cid walba oo Cali ibni Abi Taalib cid kale ka fadisha, cid kale ka fadisha, cid kaley dhaheen. Weliba waxay dhaheen, waxay aaminsan yihiin inuu gaaloobayo kullu man fadala axadan calaa Caliyin radia allahu tacala canhu. Axadkaas wuxuu rabaa noqdo, ama nabiga Ilaahay ha noqdo ama ha noqdo saxaabada nabiga wax ka mid a. Nabiga Ilaahayna waa og tihiin oo war kama taagna inuu afdalulkhalqi yahay. Saxaabadiisana Abubakara u fadli badan, waxaa ku xiga Cumar, waxaa ku xiga Cuthmaan, waxaa ku xiga Cali ibn Abi Taalib radi allahu tacala canhu. Cabdullahi ibni Cumarna wuxuu leeyahay nabigoo nool calayhi salaatu wasalaam ayaan saas u kala fadili jirnay. Waxyaabaha marka kaloo abaadiishooda ku saabsan iyo munkaraadkooda iyo in nimankaasu ay diintii Ilaahay aysan ku taagnayn, raadkii Nabi Maxamed aysan ku taagnayn daliilka u ah, ama muslimnimadoodaba ama shaki gelinaya ama caddaynayaba inaysan muslim ahayn in badan oo ka mid a, waxaa ka mid a ku-xadgudubka ay ku xadgudbayaan a'immada ayagu ay leeyihiin. A'immo ayagu ay sheegtaana jira oo dad oo muslimiinta ka mid ah, qaarkood dadkii hore ay ka mid yihiin. A'immadaas waxay aaminsan yihiin waxyaaba badan ay ka aaminsan yihiin oo aan saxda waafaqsanayn. Waxaa ka mid ah inay leeyihiin ina a'immata ashiica afdalu min alambiyaa'i waarusul. A'immadeennu waxay ka fadli badan tahay ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay oo dhan, waa ka fadli badan tahay ambiyada a'immadeennu. A'immadeenna iyo dadka annaga madaxda noo ah iyo dadka horjoogayaasha noo ah iyo dadka annagu aan taqliidno waxay ka fadli badan yihiin ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay ka fadli badan yihiin. Hadalkaasuna kufrigiisa iyo xumaantiisu iska cadda. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay yidhaahdaan ina man jaxada, waxay leeyihiin ina man jaxada imaamata axadihim fa huwa bimansilati man jaxada nubuwata jamiici alambiyaa'i. Wuxuu ka dhigan yahay qofkii inkira a'immada shiicada imaam ka mida, qofkii inkira oon ictiraafin wuxuu ka dhigan yahay qof inkiray jamiica alambiyaa'i, inkira ambiyadoo dhan qofku gaaloobuu ka dhigan yahay qofkii a'immada shiicada mid ka mid ah inkira, saasay leeyihin. Waxay kaloo aaminsan yihiin bicismati a'immatihim, waa aaminsan yihiin a'immadaas ay sheegtaan cismadooda iyo inay macsuumiin yihiin iyo inaan wax khaladuba ka dhicin iyo dembi inaysa lahayn, wax walbay sameeyaanna inay sawaab yihiin ayay aaminsan yihiin. Waxyaabaha ay aad xadgudubka ugu sameeyaan waxaa ka mid ah Xusein bna Cali bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Meesha hadda uu ku xabaalan yahay oo qabrigiisa ahna waa ay ziyaartaan. Siyaaradaasna waxyaaba badan oo fasaada ayaa ka dhasha. Marka siyaaradaasna waxay ka aaminsan yihiin waxyaabaha aan soo socda qaar ka mid a. Waxay leeyihiin ina ziyaarata qabri Xuseen afdalu min xaji bayt illaahi alxaraam. Qabriga Xusein bna Cali bna Abi Taalib oo la ziyaartahay waxay ka fadli badan tahay in la soo xajiyo guriga Ilaahay ee bayt illaahi alxaraam. In la soo xajiyo waxaa ka fadli badan siyaarashada la siyaarto qabriga Xusein bna Cali bna Abi Taalib, saasay leeyihin. Siyaarasha xajinta la xajiyo guriga Ilaahayna waa rukni min arkaan alislaam. Ruknigaas arkaanta islaamka ka mid a agtooda waxaa ka fadli badan qabriga Xuseen ee Ciraaq ku yaalla in lasoo siyaarto Xusein bna Cali bna Abi Taalib. Weliba intaas waa kasii faahfaahiyaanoo waxay yidhaahdaan ziyaarada la ziyaartaahi qabriga Xusein bna Cali bna Abi Taalib waxay u dhigantaa 2 milyan oo xaj iyo 2 milyan oo cumro, 2 milyan Oo xaj iyo 2 milyan oo cumro iyo 2 milyan oo duulaanay u dhigantaa. Markaasi haddana sii faahfaahiyaan, waxay leeyihiin 2da milyan oo xaj, 2 milyan oo xaj oo kasta maahane, waa 2 milyan oo xaj oo Nabi Maxamed lala xajiyey calayhi salaatu wasalaam. 2da milyan oo cumro oo ziyaarada qabriga Xuseen la siyaarta ay u dhigantana waa 2 milyan oo cumro oo Nabi Maxamed lala cumraysto oo kale calayhi salaatu wasalaam. 2da milyan Nabi Maxamed lala cumraystay calayhi salaatu wasalaam. 2da milyan oo ku saabsan duulaankana waa 2 milyan oo Nabi Maxamed lala duulay calayhi salaatu wasalaam. 2 milyan oo ghaswo oo Nabi Maxamed lala duulay. Intaasoo la isku daray waxaa la fadli eg ziyaarashada la ziyaarto qabriga Xuseen bn Cali bn Abi Taalib. Guluwiga arrintaas ku jira iyo munkarka arrintaas ku jirana waa iska cad yahay. Waxyaabaha ay sameeyaan oo kale waxaa ka mid ah suufiyada annaga noo joogtaahina ay kasoo iqtibaaseen ayaga in waxyaaba badan maaragtay kasoo iqtibaaseen ama ay kasoo qaateen inay fadilayaan oo jecel yihiin oy dadka ku boorinayaan qabriga Xuseen bn Cali bn Abi Taalib, iska dhaaf siyaaradiisa, in dhoobadiisa iyo dhiiqadiisa la cuno inay fadilayaan oy dadku ku boorinayaan. Markaase waxay leeyihiin: ina alakla min tiini qabri lxuseen shifaaun min kulli daa. Dhoobada qabriga Xuseen bn Caliy bn Abi Taalib laga keenay cunidda la cunaahi waxay daawo ka tahay oy daawo uga la iskaga daaweeya cudur walba wuxuu raba ahaaday, ama qalbiga ku jira ama daahirha ku jire. Marka waxyaabahaasuna waxyaaba daliil u ah shiicadu waxyaabaha ictiqaadaadka xumay ictiqaadsan yihin waxyaabaha ka mida wa waxyaabahaas ay liiliito oo ay aaminsan yihiin shiicadu. Waxaa ka mid ah takfiirinta ay gaalaysiinayaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay gaalaysiinayaan oo ay riddo ku xukumayaan saxaabadii nabiga oo dhan markii laga reebo wax yar oo fara ku tiris. Waxaa saxaabadaas u horhoreeya ay gaalaysiinayaan oo shiicada agtooda gaalada ka ah Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa iyo Khaalid bin Waliid iyo saxaabo fara badan. Saxaabada nabiga wax fara ku tirisa maana, inta kale agtooda waa ka gaalo, inta kale agtooda waa ka gaalo. Welibana waxay yidhaahdaan, waxay leeyihiin: naquulu bikufri man axabba Abaa Bakrin wa Cumara wa yalcanuunahuma. Cid walba oo jeclaata Abubakar iyo Cumar waxay leeyihiin waa kaafir billahi alcadiim, alle qof ku gaaloobay waa. Qofkii jeclaada Abubakar iyo Cumar waa gaaloobay, wuxuuna mudan yahay in la lacnado. Abubakar iyo Cumar waxay mudan yihiin in la lacnado, way lacnadayaan, lacnatullahi calaa Abi Bakrin dhahay Cumara, saasay dhahayan, waa ku tasbiixsanaya Abubakar in la lacnado, Cumar ibnu Khataab in la lacnado, Caaisha radia allahu tacaala canha. Weliba Caaishana waxa Ilaahay uu ka beri yeelay subxaanahu wa tacala oo zina ay ku sheegayaano way zinaysatay leeyihiin. Aakhiru zamaankana waxay leeyihiin waxaa la soo noolaynaa oo uu soo noolaynaya mahdigooda. Waxay leeyihiin markuu yimaado wuxuu soo noolay doonaa Abubakar iyo Cumar, kadibna waa daldali doonaa, kadibna waa gubi doonaa. Wuxuu kaloo soo noolay doonaa leeyihiin Caaisha radia allahu tacaala canha, kadibna xadkuu ka oofinaa. Xadkay sheegayaan waa maxay? Way zinaysatay leeyihiin, xaddu zinaa lagu leeyahay waa laga oofinaa. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ayadaha Qur-aanka oo fara badan oo uga hadla. Waxyaabaha la yaab kale marka nimankan haddeer aqwaashooda qaarna soo socda, qaarna hadda la sheegay, wax intaan ka tiro badan oon u dhoweyna ay dhiman yihiin oo kutubta kale kutubta ku yaallaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dad muslimiinuhu ay u tacasubaan oo yidhaahdaan Iiraan waa dawla islaamiya, Xisbullah waa dad wanaagsan oo ahlu khayr ah, shiicadu waa dad gaalada iyo Amerikaanka nacab, ee maxaa wax looga sheegaa, maxaa laga rabaa inay yidhahdaan. Qofkaas muslimaan ahaa leh, waxaana u qiiroonaa qof muslim oo wax laga sheegaan u qiiroonaa, ama dawla muslimaahoo wax laga sheegaan u qiiroonaa leh, ee aan Abubakar u qiiroonayn, ee Cumar ibnu Khataab aan u qiiroonayn, ee Cuthmaan ibnu Cafaan aan u qiiroonayn, oo xaasaskii nabiga aan u qiiroonayn, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan loo gafaayay aan u qiiroonaynin, oo kufriyaadkaasi waxaasoo dhan aan ka dhiidhinaynin muslimnimada uu sheegaa waa maxay? Dadka in badanoo ka mid a waxaa ka tambatay jahliga, jahligaa ka tambatay. Markaasaa waxaa la maqlaa idaacadahaas iyo websaytyadaasaa la fiirsadaa, hadallada ay idaacadaha iyo warbaahinta isku dhaafsanayaan Amerikaanka iyo shiicada la maqlay. Warkaasaa marka dhab loo qaatay, warkaasaa dhab loo qaatay. Shiicana min qadiimi zamaan meesha muslimiinta laga soo galay ahaayeen, janajarta muslimiinta loogu soo dego oo muslimiinta lagu gumaaday ahaayeen weligood, sida culimmaduba sheegaan. Hadda waaqica aan joognana daliil cado u yahay. Ciddii aan taariikhda hore aan kay xaadirin, taariikhda hadda aan joogno, Afghanistan ayagaa loo dhiibay Amerikaanku markuu qabsada.
Ciraaq Ameerikaanku markuu qabsaday iyagoo u dhiibay meel walba oo uu isleeyahay shiicaad ku noolay kartaa, Ameerikaanku waa ku nooleeya. Ayagay Ameerikaankuna weligood idaacaday iska duqeeyaan, abidkoodna far iskuma qaadaan, gacan iskuma taagaan, abidkood afkaas waxaan ahayn iskuma sameeyaan. Waxay ka dhigan yihiin dhahaan dadka qaarkood bahalka la yidhaha gariirka iyo bahalka la yidhaha gabsasta. Gariirku waa shimbir haada oona ugaarta, gabsastuna waa bahal socda oo dhulka afar lugood leh oo dhulka ku socda oo seen leh oo dabagaallaha u eg shaabahaa, laakiin waa bahal dilaa ah, isaguna waa ugaartaa. Sagaarkay isla ugaartaan. Marka sagaarku marna godow galaa, marna bannaanku u baxaa, bannaanku ku ordaa. Hadduu bannaanka aadana waxaa soo dhagaageeya gariirka bannaanka haadi kara oo baalasha leh. Hadduu geed ka galo uusan geli karin gariirku iyo bahalkan duulaahi, ama uu god ka galana bahashan gabsastaa uga saarta. Ameerikaanka iyo gaalada iyo shiicadu marka waa isku saas. Ameerikaankuna bannaanka iyo dibado wax ka duqeeyaa, ee gaaladu gabsastii hoos ka socotay oo dadka muslimiinta hoos ka jurbanaysay oo dhulka ka dagaalamaysana waa nimanka la yidhaahdo shiicada waaye, haddii la og yahay haddii la moog yahaba. Halkaasaan kusoo koobaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclamu, billahi towfiiq.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها.